محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد محمد يا محمد، محمد يا رسول الله.
Qofkii qaranka iyo ciidanka maxaa la hadlaya beesha Garxajis. Garxajis oo dhegeyso, ma ininka halkaan iisoo fadhiista amba qarankaa i difaacda? Labadaa mid soo gala. Qeyr macquul walaalayaa, maalin kasta halkaas ay soo fadhidaan, qarankaa wax ka sheegaysaan. Goosh caddaa la galay, Faysal Cali Bootaan waa la dilay. Walaalayaal, qaranka iyo ciidanku waa muqadas. Please ii dhaafa qarankaaya iyo ciidankaaya. Qofkii qaranka iyo ciidanka wax ka sheega, anigana wuxuu iga sheegay. Anigu halkan maxaa soo fadhiyaa? Qaranka iyo ciidanka inaad difaaco. Haddaa igu kaliftaan, halkaasaan ii soo fadhiisanaya. Ay igu kalifina walaalayaal. Haddaa ciidanka iyo qaranka aflagaadaysaan, anigana waa aflagaadayseen. La socda. Haddaa wax daliila saa oo xukuumadda wax ku haysataan, tee xukuumadda u taga, wakaa Musabix iyo Musabix waxaa doontaan ka sheega, laakiin qaranka iyo ciidanka miyaa la aflagaadeynan? Guys, please, waa la yidhi. Haddii kale halkaasaan ii soo fadhiisanayaa, ceebtiin halkaasa soo dhigaya. Cid isoo wacda iyo cid igu tiraahda maxaa wax ka sheegtay Garxajis, imika waa digniin, waa nii soo diraya.
Wallaahi magaaladayda waxaa loo geystay iyo dadkayga loo geystay inayna Habar Jecle ku labaynin, kuna seexdo, kuna soo toosa. Seexanaya mana daalaya inta dagaalkaasi socdo. Kama daalaya jeeb, kama daalaya hurdo, kama daalaya teleefon diris. Xaq baan ku socdaa, dadkaygii baa la duqaynayaa. Wax aanu idiin reebanay ma jirto. Guddoomiyihiinii baarlamanka ayaa nala jooga, wiilkayagiiya. Waxaa kuu harsan hay-addii saddexaad ee waddanka ugu awoodda sarraysay ayaa nala fadhiya oo arkay inaad xaqdarra ku dagaalamasaan. Dhallinyaradoo dhegaysta, dadkan u sameeya xal. Taliyaasha ciidanka ilaa caawan waa idin soo wada wacayaa. Joojiya fiidiyowyada aad duubaysaan, please. Wax loo dulqaadan kara maaha. Ta labaad aan raba in aan ka hadlo waxa weeye, dhallinyaray, markaa baabuur qabsataan, baabuurka qabiil ma laha. Baabuurka waa hanti maamulka SSC ay leeyihiin, waa hanti qof walba u dhintay. Gaariga aad soo qabsataan dhiig baa u wada daatay. Waryaa, dadkeennii baa god u wada galay. Baabuur aa isku qabsan kartaana ma jirto. Baabuur aad war wax heshiis la yidhaha ma jirto. Xabad baynu ka xignaa heshiis hebel duraano. Wax heshiis la yidhaahda ma jirto, xabad baanu ka xignaa. Dhallinyaray, baabuurta markaa qabsataan aad ku dagaagasaan ood leedihiin anaa qabsaday, adigu maad qabsane, dhiiggii in adeerkaabaa u daatay. Inaynu gaari isku dilo ama gaari aynu qabqabsano, isku qabqabsano, hamigeennu waa ka weeyahay. Waxaynu u soconnaa inaynu dalkeenna xoraysano, inaynu cirdigeenna iyo sharafteenna aynu soo ceshanno. Waxaan arkaya dhalinyaro gaari isku haysa, anaa qabsaday, anaa qabsaday. No. Ugu dambayn, caawa madaxa aad ii xanuunaya. Waxaan idinkula talinayaa joojiya videoga. Ninka dambe ee live soo gala, ninka dambe ee live soo gala ee soo duuba ciidanka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa argagixisada SLM, waxba igama duwana. Ciidankiiyo dagaal ku jirna ninka live duubaya ha la joojiyo. Haddeeraan la soo hadlayaa taliyaasha ciidamada, garaadadan horaan la hadla, kulli waa la soo wada hadlaya. Ha la joojiyo, live dambe yaanan arkin. Annaga hurda la'aan ha lagu sii ridin, annagii baan seexanin. Maxaa ka hadlaysan? Annagii baan hurda noo imaanin, warya, annagii baan shilin nagu hadhin. Joojiya, live dambe oo duubi kartaan ma jirto oo aad soo geli kartaan. Videoga duubta marka dagaalku soo dhammaado soo gala. Gawaarida isku qabsanaysaan joojiya. Innaga hamigeennu maaha inaynu gaari isku dillo. Gaari yar baad arkaysaa, waad ku qamaamasaan. War gaarigaad arkaysaa, rag baa god u galay, adaa god u galaya, kaaga ooyaya ee qaylinaya, gaariga haysta xabaal u gelaya o u dhimanaya. Nadaam xumada inaga dhaaf ilma adeerayaal, adeerayaalo, please. Dhallinyaradan hala qabto, hana la wacdiyo.
Gob markaad tahay, qof wax dila waxna galaa tahay, gobanimana ay kaa dambayso, waxyaabo badan baad ka xishootaa. Bal waxaan inta nin waddo ka qabteen aan laba garanin ciduu yahay, diro isxidhnayn, hub sidanin, iyagoo 20 nin ka yara dhilaygii fideoga iskaga soo duubay ayay kan geesi nooga soo dhigayaan. Faan idiinma yaal baan kudhi. Maydkiinu tu Muqdisho, tu Garowe, tu Laascaanood, tu waxaan kudhi buuruhu yaalaa, laakiin anagu waxaa kuma faano ila idin xasuuqana waad u
Noo saar subscribe ilaahay khayr kuse wax degdeg aad ku farxdeen ayaa kuse kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wari degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelay. Sidaad halkaa ku aragto, waa ciidamada Somaliland oo qaadaya tallaabooyin ka dhana. Waxaa la sheegay in toddoba meelood laga soo geli doono maalmaha soo socda Laascaanood. Halkaa waa adiga ku arkaa, waxaa ciidan meesha la isugu geeyey. Maanta wax dagaala muu dhicin.
Waa adiga halkaa ku arkaya, inkastoo la sheegay in magaalada lagu soo riday madaafiicyo kala duwan. Somaliland ayaa dalka Cumaan kala soo degtay doon dhan oo hubah oo la qariyey. War deg dega oo hadda soo dhacay weeyaan. Doontan ayaa maqrinimaadkii xalay toole ka soo xidhatay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waa doon sida saanado kala duwan oo si qarsoodi ah u soo gashay. Ma baahin doono sababo jira awgood, balse waa war deg deg ah in Somaliland ay doontu maaha doomaha yaryar, waa doomaha maraakiibta laaleeg oo huba ayay la soo degtay. Waxa saaran lama arko, balse hub saanado kala duwan le ayaa xalay oo dhan laga daadgureynaya oo si qarsoodi ah loo helay. Xogta la helay lama baahin doono sababo jira awgood oo aanan xaquuqdeeda lahayn, balse waa war xaqiiqa oo dhaba itusoo itaabsii. Halkaa waxaad ku aragtaa ciidamada Somaliland oo 12,000 oo ciidamada koofiyadda cas oo keliya ah ayaa waxa weeyaan saaka tiradooda lagu soo shadwaleeyey Goosha Cadde inay ku sugan yihiin. Waxay wataan hubka noociisa kala duwan, waxay wataan sanadaha, waxay wataan lidka diyaaradaha, waxay wataan qoryaha 28-ka dhuumood leh. Waxay sheegeen in ay Dhulbahante u turayaan oo waxay sheegeen inay tallaabooyinkooda ka dhanka ah iyo qorshayaasi qorshaysanaa ay geli doonaan maalmaha soo socda. Balse ma og tahay nimankii Masheerteen badidooda inay baxeen? Nimankii Masheerteen nimankii Dhulbahante way ka noqdeen. Waxaa la sheegay waxa weye in gawaadhi fara badan ay dib noqotay. Guutooyin dhan oo socday ayaa markay waxba ka fahmi waayeen dib u noqday. Balse shamaahiirta oo beerka ka laabta ka garaacmaysa ayaa sheegtay in xataalka ugu dambeeya markuu sii dhimanayo ay hawsh ay dagaalka ku jirayaan oo aanay ka bixi doonin. Waxaa kuu hayaa war la yaab leh. Dagaaladii dhacay, ma og tahay shamaahiirtu intooda u badani inaanay ka qayb qaadan, balse Hiil Harti uu dagaalka ku jiray? Wixii dagaal dhacay oo dhan waxa u badnaa Hiil Harti. Guutooyinka layska horreysiiyey oo dhani waxay ahaayeen Hiil Harti. Sidaad halkaa ku aragto waxaa weeye fanaanka caanka ee Shooqlo Shire Jaamac oo dhakhtar weyn oo dalka Ingiriiska ku yaala ku sugan. Shooqlo Shire goorme ayaa kugu dambeysay? Wuxuu ahaa fanaan coda laasiyar ahaa oo waxa weeye soo heesi jiray oo qaranka u soo heesi jiray Soomaaliyeed. Fanaankan ayaa 2017-kii mar qura uu la haleelay. Dhakhtarka sidii loo dhigay ayuu weli ku jiraa. Shooqlo Shire Jaamac ayaa waxa weeye kasoo baxay koomooyin uu muddo dheer ku jiray oo la sheegay waxa weeye in maanta gurmad loo fidinayo. Ninkan fanaanka ah ayaa waxa weeyaan dadku aanay berya in badan maynaan arag runtii, balse waa adiga halkaa ku arkaya. Maanta wuxuu soo qoray qoraal uu kaga codsanayo dadka daafaha adduunka ku kula suganee Soomaaliyeed inay ducada isla soo garab taagaan oo caafimaad Ilaahay ay uga baryaan oo ay sadaqadaystaan oo waxay u hayaan ay u awoodaan ay u diraan. Walaalkeen dhakhtar iyo dhulyaal buu noqday. Haddaad arki jirtay Shooqle Shire Jaamac oo marna qaaradaha adduunka xaggaa ka dega, marna xaggaa ka dega, maanta waxa weeye dhakhtaryaal. 2017-kii muddo dheer baa ka soo wareegtay, ugu yaraan 5 sannadood. Oo adiga halkaa ku arka, u ducee walaalkeen. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Dhulbahante oo maanta waxa weeye israacay. Waxaa la sheegay horta ta ugu layaabka badan waxa weeyaan meeshii qabiil baa ka dilaacay. Dadkii Dhulbahante ee magangeliyada u joogay ee waxa weeye reer Somaliland ee la dhalay ayaaba cabsi ku nool. Dadka Dhulbahante ee Somaliland ku nool cabsi bay ku noolyihiin oo waynu aragnay. Waxa weye maxaabiistii inta la qabtay la dhaawac tiray ee dadka qaarkoodna leeyihiin niman bay ahaayeen gawaadhi iska watay oo waxa weye qaarkood qaad iska sideen, qaarkoodna gawaadhi. Horta waxaan haynaa ninka Habar Yoonis, waxaan leeyahay ninka Habar Yoonis haa ee gaadhiga candhameedlaha watay ee lagu qabtay waxa weye deegaanada Laascaanood, inta gaadhigana laga qabtay la gubay, nin Habar Yoonis u ahaa. Markaa dadka Dhulbahanta oo dhani waxay leeyihiin cabsi baan annaguna ugu noolahay Somaliland, haddaan xataa reer abtigaya la shoogno Isaaqa kalaanu ka baqayna. Dadka Isaaqee ku nool Dhulbahanta dhexdeeda reer abtiga loo yahayna sidaas si leeg ayay cabsi ugu noolyihin. Maanta colaad hor laa socota, waxaan leenahay Ilaahu kala qabo.